Doqoni dibir kama daasho, meeshaada joog. Waxaa keliya aan diidannahay waa intaas. Dalku in uu hore usii socdo ou horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba, dhinaca amniga. Dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka horumaraynaa, siyaasadda waa iska qaribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanayaa, suurtagal ma ah. Dhinac walba waa si siman inuu dalka uga hana qaado waayo. Fursada marka maanta dadka Soomaaliyeed oo aan haysanaa, hay-adaha dowladda kalsooni hala siiyo. Dowladnimo haddaan rabno waayo, xayndaabka dowladnimada bannaankiisa xal kuma gaari karno. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo hogaamiyaasheedana hal midaa laga rabaa: dadka inay la tashadaan, ra'yi inay weydiiyaan, dadku waxa ay dhibsanayaan inay dhowraan, waxa ay raalli ka yihiin in ay ku dhaqaaqaan ay hore u wadaan. Waxa laga raba waajibku ah waa taas. Laakiin go-aan gaarista iyo hore u socoshada hay-adaha waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayada go-aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go-aan soo gaara la yihahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan. Laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa maxaanku irahdaye indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed hore ugu ballan qaad una ballan qaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin.